Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Manchester United oo ku dhawaaqday inay la wareegtay Casemiro, Tuchel iyo Conte oo ganaax culus lagu soo rogay kadib falkii ay sameeyeen kulankii dhowaa PSG oo loo digay. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, Chelsea u dhaqaaqday Maguire, sidoo kalena dalab culus ka gudbisay Aubameyang, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo gambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, asxaabta sharafta leh. Haddaynu ku bilowno, kooxda Manchester United ayaa xalay ku dhawaaqday inay Casemiro ay si rasmi loo wareegtay oo heshiis dhammaystiran ay kala gaadhay kooxdaasi Real Madrid. Haa, hadda Casemiro waa Manchester United. Saacadaha soo socdana waxaa lagu soo bandhigi doonaa Old Trafford. Waxaa noqon doonaa xidiga cusub oo kooxdaasi Manchester United ah. Waxay kula soo wareegtay heshiis dhan 70 milyan. Xidigan waxay ka saxeexday 4 sano iyo 1 sano oo dooqa oo haddii uu jecel yahay Casemiro uu ku darsan karo. Waxay rabtaa xidigan 35 jirkiisa ay fasaxdo oo ay inta ku jirta ay ka dhammaysato oo ay xidigan ay sanadaha soo socda ay ku xamaalatay rabtaa. Bal waxaa la isku hayaa xidigan kulanka Liverpool ma ciyaari doonaa? Kulanka Liverpool ee berimaha saa dambe ee Isniinta ma ciyaari doonaa xidigani oo qayb ka noqon doonaa xidiga uu soo xulanayo Erik ten Hag? Sidoo kale waxaa leeyahay xidigani waxaa mushahar week uu ka qaadanaya kooxdaasi Manchester United 350,000 buu ka qaadanayaa. Waana xidigaha wuxuu ka mid noqon doonaa ugu mushaaraadka badan horyaalkaasi Premier League iyo xidigaha haddii ugu mushaaraad badan kooxdaasi Manchester United. Kooxaha Premier League leeyahay markuu Casemiro ka hor yimaaday, ha noqoto Liverpool, Manchester City, Chelsea, sida uu burburiyey waad yaabaysaa. Kulamadii championka ay Real Madrid iyo kooxahaasi Premier League isku hor yimaadeen, xidigan waa isbaray. Waxaa leeyahay weerarka Chelsea iyo Manchester City, Liverpool isjira baa leeyahay. Meesha waxa soo galay haaq sidii hore Manchester kororad maaha. Xidigani siduu u yaqaano maqaska xidigaha inta badan ninkan waxuu yaqaanaa kubaddu markay dhaafto si looga daba tago. Kubadii la iska soo gelayay Manchester United ilaa weerar ilaa daafac iska soo soconayay inay xakameysnaadaan ayaa la filayaa ciyaaraha soo socda. Marka Casemiro uu ka qayb noqdo in ay xakameysnaadaan oo kubadii iska soconaya ay yaraadaan ayaa la filaya. Waana sababtahay ula soo wareegtay xidiganba Manchester United ay lacagahaasi qaaliga ula soo wareegtay isagoo weliba 30 jir ah. Haddaynu eegno finalkii 2018-kii, xidigihii kooxdaasi Real Madrid matalayay finalkii 2018-kii, kaliya waxaa ka jooga Kroos iyo Benzema iyo Modric iyo Carvajal. Afartaasi xidig oo kaliya ayaa ku hadhay 11-kii xidig ee safaniyey. Haddaynu ku dagno tababaraha, 12-kii nin ee finalkii Liverpool ka qayb ka hortagay 2018-kii, kaliya Kroos iyo Benzema, Modric iyo Carvajal baa ka jooga. Real Madrid xidiga badan ayay lumisay. Ronaldo 2018 ka baxay, Navas iyo Ramos iyo Zidane iyo Varane oo iyaguna ka baxay. Sanadkan iyo Isco iyo Marcelo iyo Casemiro ka baxeen. Real Madrid xidigahaasi ma tabi doontaa baa leeyahay, inkastoo ay bedelkooda iyagoo joogaba ay ku dul keentayba oo ay haysato dhexda oo haysato Camavinga, Tchouameni, Valverde, xidiga badan haysato. Waxaa leeyahay haddana way tabi doontaa meeqaamkii ay xidigahaasi waaweyn ay ku lahaayeen kooxdaasi Real Madrid, guulaha waaweyn la soo gaadheen. Haa, way tabi doontaa baa leeyahay. Bal iminkana waxaan eegi doonaa Tuchel iyo Conte oo ganaax culus oo kusoo rogay xiriirkaasi kubadda cagta ee FIFA kadib falkii ay ka sameeyeen kulankii dhawaay ku lahaayeen garoonkaasi Stamford Bridge ee Tottenham iyo Chelsea ay iska hortagayeen. Falkaasi aadka u xumaa ay labadan kooxood sameeyeen ay isku qabsadeen ee waxaa leeyahay waxaa laga soo gudbiyey ganaax dhan oo Tuchel aada loogu cadaadiyey. Waxaa leeyahay Conte waa laga khafiifiyey. Tuchel waxaa lagu ganaaxay 35,000 inuu bixiyo oo ganaaxa, sidoo kalena oo hal kulan uu ka maqnaado kooxdiisa Chelsea. 84 jirkan waxaa leeyahay aad ayaa lagu cadaadiyey in ganaaxaasi. Conte sagaalka waxa uu ka badbaaday in kooxdiisa Tottenham uu ka maqnaado 15,000 oo lacag unba isaga lagu ganaaxay inuu bixiyo. Labada xidig waxaa leeyahay Tuchel baa lagu adkeeyey, Contena waa laga fududeeyey. Haddaynu eegno, saaxiibayaal, kooxaha sanadkani intii xilli ciyaaray uu soo furnaa suuqu lacagaha ugu badan kharash gareeyay. Haddaynu eegno 10-ka kooxood ee shantii horyaale qaaraddaasi Yurub ugu badnaa ee lacagaha isgeliyey ee sanadkani doonaya inay tartanto ay ka dhabta tahay, toddoba kooxood horyaalka Premier League.
Waana sababta horyaalkaasi Premier League uu yahay horyaalka ugu adag shanta horyaal ee kale qaaraddaasi Yurub. Haddaynu eegno, kooxdaasi Chelsea ayaa kaalinta koobaad ku jirta oo 187 milyan sanadkani suuqa gelisay oo kusoo iibsatay xidigaha waaweyn ee uu ka mid yahay Koulibaly iyo weliba Sterling. Barcelona ayaduna kaalinta labaad ku jirta oo 153 milyan suuqa gelisay oo kula soo wareegtay Lewandowski, Raphinha, Kounde, xidigahaasi waaweyn. Haddaba arrinta la yaabka waxay tahay Nottingham Forest oo sanadkani kasoo dhaadhacday heerka labaad ee horyaalkaasi Premier League, sanadkan timaaday horyaalka Premier League, ayaa kaalinta saddexaad ka gashay qaaraddaasi Yurub oo 149 milyan suuqa gelisay. Waana kooxda hadda sanadkan horyaalka Premier League kasoo qayb gashay. Waa sababta horyaalkan uu yahay horyaalka ugu adag. Bayern ayaa iyaduna afraad ku jirta oo 158 milyan isgelisay. Arsenal oo 132. Haa, sanadkan Arsenal wayna tartanta, waa rabtaa. Suuqa way soo adkaysay, xidiga badan waa keentay, haddii ka maqnaa waa soo noqdeen. Sanadkan welina waxa uu leeyahay Arteta, suuqa waan ku jiraa, kamaan bixin, oo xidiga u qalmaya inay u ciyaaraan Arsenal ayaan weli doonanaya. Waa 132 milyan baa la geliyay. Arteta hadduu sanadkani uu meel fiican uu kooxda gaadhsiin waayo, muxuu kaga duwan yahay tababarayaashii hore ee soo maray Arsenal? Isagana albaabka Emirates waa la tusi doonaa, waa iska tegi doonaa. West Ham ayaa iyaduna 124 milyan bixisay, Man City 122, Tottenham 120, Wolves 119, PSG ayaa iyaduna 107 milyan iyaduna suuqa gelisay oo iyaduna xidiga la soo wareegtay. 10kaasi kooxood waa kooxaha lacagaha ugu badan sanadkan geliyay. Welina suuqa waa furan yahay, in ciyaartoy la qaato waa la filayaa. Chelsea ciyaartoy way qaadan rabtaa. Manchester United iyaduna waxaa la filayaa saacadaha 10ka maalmood ee suuqa ka hadhay, 31ka bishan ayuu xidhmayaa suuqu, bishana maanta waa 20. Inta suuqan ka hadhay waxaa la filayaa in isbedelo weyn suuqa ka dhici doono oo lacago fara badan la qarash garayn doono, oo intaasi koox walba inta xidigaha ay u baahan tahay lasoo wareegi doonto. PSG ayaa digniin culus uu diray xiriirkaasi kubadda cagta ee UEFA. Digniin culus buu diray. 3dii sano ee ugu dambeeyay waxaa leeyahay kooxdaasi PSG waxay meel kaga dhacday dhaqaale wanaagga loo yaqaano financial fair play. Xeerka dhaqaale wanaagga ay meel kaga dhacday baa leeyahay. 3dii sano ee ugu dambeeyayba waxaa ku jirtay khasaaro. Waxaa leeyahay khasaaro ay ku jirto 30 milyan ay khasaartay. Waxaa kala batay dhaqaalaha soo geliya iyo dhaqaalaha ay bixinayso. Markaas waxaa leeyahay PSG 3 sano ayay fursad siisay UEFA. Saddexdaas sano haddaad sixitaan isku sameyn weydo, waxaa ku dhici doono ciqaab culus baa ku dhici doonta. Heshiisyada waaweyn ee PSG sameynayso, Messi, Mbappe ay la yeelatay, waxaa leeyahay waxay u sababaysaa in PSG ganaax culus lagu soo rogo oo gebi ahaanba laga mamnuuco inay ciyaartoy suuqa ka soo iibsan karaan. Haa, waayo waxaa kala batay 30ka milyan, 30 milyan bay khasaartay. Waxaa kala batay lacagta soo galaysa iyo lacagta ay bixinaysa mushaaharaad iyo ciyaartoy ay kusoo iibsanayso. Markaas waxaa leeyahay saddexdaas sano haddaad isku soo sixi weydaan, ciqaab culus ayaa la kulmay. Sidoo kale waxaa ku jirta Marseille iyo weliba koox kale. Waxaa leeyahay kooxahaasi dhaqaalaha soo galaya iyo intay bixinayaan baa kala batay. Haddii sixi waayaana, ganaax culus ay la kulmi doonaan. Chelsea ayaa u dhaqaaqday Maguire. Taageerayaasha kooxdaasi Blues wadnaha farta ku hayaan. Maguire ay kooxdooda u dhaqaaqday. Waxay rabtaa inay Manchester United ay gudbiso heshiis isdhaafsi oo ay Pulisicna xaggooda mariso, iyaguna Maguire ay keenaan oo Maguire ay kala soo wareegaan. Waana heshiis isdhaafsi bay rabaan. Taageerayaashu aad bay ula yaabayiin, wadnahani farta ku hayaan Maguire oo Maguire yaqaanaan uu kooxdooda yimaado. Dhanka kale, Chelsea ayaa iyaduna heshiis dalab culusa ka gudbisay Aubameyang. Inkastoo Barcelona uga soo jawaabin, haddana waxay leedahay 15 milyan oo lacag ah iyo weliba Marcos Alonso qaata oo keena Aubameyang. Haa, waa ka dhab inay qaataan, waa lala xirinayay, suuq waa soo dhawaaday. Marka koox walba in qorsheeda waxay rabtaa inay soo gabagabayso oo ay la wareegtay rabtaa. Waxay leedahay 15ka milyanna qaata, Alonsona qaata, Aubameyang keena. Haa, waa dalab culus. Waxaa la filayaa inay Barcelona ay aqbali doonto, waayo xidigay doonaysa inay suuqa ay ka fasaxdo Aubameyang baa kamid ah oo mushaaraad kooxda ka qaata. Alonsona way rabto oo dhawaanihii u dambeeyay waa la xidhinayay. Bal dalabka ka gudbisana Barcelona waxay ugu soo jawaabto wayna eegi doonaa. Cody Gakpo, xidigaasi kooxdaasi PSV ee la xiriirinaya dhawaanihii ugu dambeeyayba kooxdaasi Manchester United, ayaa kooxdaasi PSV ku wargeliyay inuu doonayo inuu baxo.
Waxa uu leeyahay la xaajooda kooxdaasi doonaysa Manchester United, waxaan rabaa inaan tago. Dhawaana waxa uu kooxda PSV uu la gaadhay heshiis waqti dheer ah oo ilaa 2026-ka uga sii mid ahaanayo kooxdaasi PSV. Laakiin markii Manchester United soo dalbatay, waxa uu leeyahay la xaajooda, anuna baxaan rabaa. Waxaa ku cadaadinaya kooxdiisa in laga iibiyo Manchester United, waayo xidig aan ku faraxsanayn qolka labiska kuma haysan karaan. Markaasi waxa uu leeyahay kooxdaasi iga iibiya. Waxaan la filayaa in Manchester United ay dalab culus ay ka gudbin doonto xidigaasi kooxdaasi PSV oo dhawaanihii ugu dambeeyay wala la xidhnayay. Markaasi Manchester waxay leedahay Antony aan soo qaadan doonaa ama PSV xidigeeda ee Gakpo. Markaasi xidigan inuu dhaqaaqda laga yaaba. Xidigan waxaa ku cadaadinaya kooxdiisa inuu ka baxo. Manchester United bay rabtaa ee iibiya buu leeyahay, horyaalka Premier League aan rabaa inaan ka ciyaare. Haye, Emerson weli ma West Ham baa la xidhinayaa. Xidigan waa ka dhab inay West Ham qaadato. West Ham suuqa ay ku jirtaa, xidiga badan bay qaadatay, ilaa lix iyo toddoba. Waa kooxaha lacagaha ugu badan sanadkani qarash gareeyay, 124 milyan bay kharash gareysay, waxaana ku jirtaa 10-ka kooxood ee lacagaha ugu badan sanadkani bixiyay. Welina West Ham waxay rabtaa Emerson ay Chelsea ka rabto. Chelsea 20 milyan lacaga gaadhisay rabtaa inay ku fasaxdo. Xidigan waa ka dhab inay safkeeda ku xoojiso, waayo xidigaa ka dhaawaca. Eric Bailly ayaa leeyahay kooxda Manchester United waxa uu doonaya inuu ka baxo. Waxaana la xidhnaya kooxdaasi Marseille oo doonaysa inay hal sano amaaha ay ku qaadato. Sidoo kalena waxaa ku jira, waa leeyahay, dooq ay ku iibsan karto hal sano, dooq ay ku iibsan karto, kadib halkaas sano ee amaahdii marka uu dhamaado inay si toos ah ula wareegi karto. Heshiisyada uu la gaadhay Eric Bailly Marseille waxaa ka mid ah in safkiisu in lama taabtaan uu noqdo booskiisu, waayo Manchester United boos la'aan baa ku haysatay. Xidiga badan ayuu daba fadhiyay sida Maguire, Lindelof, xidigahaasi oo Varane ayuu daba fadhiyay booskiisa. Waxa uu leeyahay tii hore ee igu dhacday Manchester United qabsata ma rabo, ama iska tag maahe, booskayga waa halkaa dhigtaan marka hore, haddii kale idiin iman maayo. Waayo waxa uu doonaya inaan sidii hore Manchester United ka dhacday oo kursiga kaydka lagu ilaabay in lagu ilaabo ma rabo. Kooxdana way sanadka dambe way iibsan kartaa haddii ay ku qanacdo xidigan, laakiin waxuu ka dalbaday in laga dhigo booskiisa mid lama taabtaan ah oo mar walba booskiisa uu heli karo. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.